Inaad noloshaba qiimo kula samayn kari weyda maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya kuwii kitaabka inta loo dhiibay uu ka lumay ayaa Ilaahay xoolo mithaalkooda ku tilmaamay. Ahlu kitaabka, kuwii kitaabka la siiyey ee haddana ku dhaqmi waaye, Ilahay wuxuu ku tilmaamay ximaar yaxmilu asfaaran, dameer kutub sita, kutub lagu xambaaray. Wadaadkii intuu kitaabka bartay iskaga tegey, fansalakha faatbacahu shaytaan baa Ilahay ku tilmaamay. Dabeetana waxaa la yidhi waa sida eyga, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa sidii eyga, haddaad eyga eridana wuu haraariyoon, haddaad iska daysana wuu haraariyoon. Haraaryadu yani waa inuu carabka laalaadiyo. Eygu xayawaan kale markuu la eriye uu xiiqsanyo carabka laalaadiyaa ama uu haraariyoodaa, laakiin de hadduu hadh iska fadhiyo ma haraariyoodo. Eygu labada jeerba wuu haraariyoodaa. Waxaa lagu tilmaamay qofkii intuu diintan gartay iskaga tegey inuu kaa la mid yahay. Idan daraja alxayawaaniya marka horeba waa inaan kor uga kacnaa, oo gaalnimadaa Ilaahay ku tilmaamaya in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Waa xoolo kale baa la yidhi, waa kasii wada liitaan xoolaha. Kow waa inaan insaan noqdaa, human being. Thani lamri waa inaan muslim noqdaa, qof muslima oo diin iyo caqiide iyo mabaadi' rumaysan. Thalith ilamr waa inaan noqdaa qof Soomaaliya, qof Soomaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka jamaacaad buu ka dhigay, wajacalnaahum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Shucuub iyo qabaa'il baa Ilaahay ka dhigay, cid waliba meel degan tahay, cid waliba Ilaahay thaqaafiya, culture iyo waxay ilaashato. Idan daa'irada bini aadamnimada waan ku jira, daa'iro ka hooseysaa jira, circlekaa ka hooseeyo ah muslimnimo. Circleka muslimnimada waxaa kugula jira muslim oo dhan, Hindi, Bakistani, Carab, cid wal, Turki ayaa ku wada jirtaa. Circle ka hooseeyaan ku jiraay oo ah inaan ahay maxay? Inaan Soomaali ahay. Lowlaa aanan Soomaali ahayn, idina aydan ahayn, ismaynan hor fadhine. Muslimiin kale so magaalada idin lama joogto, waayo aan idin hor fadhiyaa? Waa in wax dheeraad inaga dhexeeyaan, waa inay jirtaa huwiye ama identity gaara oo aynu leenahay. Huwiyada iyo identityga Soomaalinimada aynu leenahay waxa ugu weyn afka, waa luqa. Haddaad maqasho identity baadi socdad leeyahay, waa af. Waxa isku keen xidhay ugu weyni, midabkan doonna aan lahaane, waa af. Afku hadduu lumo maxaa dhaca? Dadku iskuma xidhno. Afka hadduu lumo, dee iigama sokaysid hadda muslimkan Turkiga ee meelahan ku nool iyo kan Bakistaaniga iyo muslimkan Carbida kama sokaysid. Idan Soomaalinimada lagu sheegaya waa luqada. Ninkii luqadu ka luntay, Soomaalinimadii waa ka luntay. Waayo waa waxa shayga ugu weyn ee bulsho meel degan isku xidhaa waa af. Shayga ugu weyn ee bulsho meel degan isku xidhaa, shayga ugu weyn ee culture umadeed sidaa waa af. Ciddaad afkeeda taqaano, culturekeeda iyo thaqaafadeeda waad taqaanaa, dabaa'icdeeda iyo dhaqankeeda o dhan waa taqaanaa. Ciddaanaad afkeeda aqoonin, culturekiisa iyo dhaqankiisa iyo dabaa'icdiisa toona ma taqaanid. Waa waxa keliya ee inagu xidho waddankii. Maxaa innaga iyo waddankii inaga dhexeeya? Waa luqo. Qofkii luqada waaya uma baahna waddankaa. Meeshuu degaaba waa waraaba halkii loo eriyaaba u toos bay Soomaalidu tidhahdaa, halkii kale iska degaaba waa caadi. Idan waxa aan rabo aan leeyahay, saynugu noolaanaa baynu leenahay meelaha kan, meelaha saynugu noolaan karnaa waxa weeyaan inaynu noqonno human being muslim ah oo Soomaali ah. Inaan saddexdan ilaaliyo maxay u baahan tahay marka? Aadanaha dunida kor saarani waxa koowaad ee lagu kala soocaa waa muctaqadka, waa caqaa'id, waa waxa uu rumaysan yihi. Waxaana la yidhahdaa alinsaanu asiiru muctaqidaati. Diinta Islaamiga waxa ugu weyn ay ka warantaana waa caqiido. Arkaanuliimaanka lixdaasoo ma taqaaniin? Lixdaasaa ugu badan waxa Qur-aanku uu ka warramo. Suwarka makigii waxaabay ku kooban yihiin lixdaa, waxoogaa usuul akhlaaq unbaaba la socota. Inta ugu badan ay ka warramayaan waa maxay? Waa arkaanuliimaan. Wa maca dalik suwarka madanigina waa ka warramayaan. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka inaanad safxa saa u kala furin ilaa iyo arkaanuliimaan wax ka warramaya waad arkaysaa.
Page kastoo aad saa u kala ballaqdo, ama rasuul baa lagaga warramayaa, risaalo, nubuwo, malaa'ig, maxaan ku idhahdaa, Qur'aan, Ilaahay. Waa uun arkaanuliimaan. Lagama yaabo intaad musxafka saa u kala bixisa inaad weydo, waayo caqaa'iddu waa waxa bini aadamku kala sooca, waa waxa keensada bay yidhahdaan alas'ila alkubra alinsaaniya. Waxay yidhahdaan bini aadamku taariikhdiisii, alfalsafa markaad maqasho taariikhdeedu waxaa ugu badan afar shay bay ka warantaa. Ka ugu muhiimsani waa maxay? Albaxthu can alxaqiiqa, ay can Illahi subxaanah wa tacaala. Ilaahay baaditoonkiisa ugu badan waxay ka waranto, ama ha haleelaan ama ha lumaan, laakiin su-aasha uu raadinaya waxa weeyaan: dunidani xaggay ka timi? Yaa abuuray? Is there any super being? Ma jira? Oo dee qayb dhanoo falsafada ka mid ah, metaphysics qaybta la yidhahdo dhami, waxaasumay ka warantaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee nolosha qiimaha u sameeya markaa waa caqiidada. Qofku wuxuu rumaysan yahay ee uu jiritaanka kownka ka rumaysan yahay, ee uu taariikhda ka rumaysan yahay, ee uu mustaqbalka ka rumaysan yahay, ee uu aakhire ka rumaysan yahay ayaa dhaqankiisa sameeya. Walidalik Qur-aanka waxaad arki doontaa marka Ilaahay talaaqa ka warramayo, guurka ka warramayo, waxaan ka dalikum yuucadu bihi man kana minkum yu'minu billahi walyawmi alaakhir midhan baad arki doontaa, yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ama nebigoo leh man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaara, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyafcal kada, falyafcal kada. Waayo mas'aladan baa waxay abuurtaa sulug iyo dhaqanka qofku uu leeyahay. Waxaynu u baahanay markaa muctaqadkeenna inaynu dhowranoo ilaalino. Thani alamr ashacaa'ir atacabudiya. Shayga labaad ee muhimka inaynu ilaashana waxa weeyaan shacaa'irta cibaado ee diintu ay leedahay. Waa salaad, waa soon, waa zako, waa xaj. Shacaa'irtani waa waxaa abuurta in dadka muslimiintii uu midoobo, inuu kulmo maalin walba shan jeer inaynu masaajid isugu nimaadno, Jimce inaynu isugu nimaadno masaajid ka weyn, xaj inaynu ciidaha meel ka ballaadhan isugu nimaadno, sanadkii mar mar wada soonno. Yacni shacaa'irtu waxa bulshada isku haya, waa waxa astaanta u ah, waa waxa sumadda u ah. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya waman yucadim shacaa'ir Allah. Isku soo waxaa laga warramaya neefkii la qalaya, neefkii markaas haddana Ilahay wuxuu ku tilmaamay waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Shacairta islaamiga oo dhan oo salaadii ugu horeyso, hadday salaadu kaa lunto, shaciiradaadii islaamnimada muujinaysaa luntay. Waayo salaadu waa tawxiid camaliya. Tawxiid kale afka aad ka tidhi ama muctaqadkaagu ku jira, laakiin waxaa la arkayaa inaad muslim dhaba tahay waa markaad halkaaga ugu qaalisanayd dhulka dhigtid. Ilaahay markaad foodda dhulka ugu haysayd, waa markaasuu tawxiidkaagu uu yahay meelihii u dambeysay uu taagan yahay. Waxay leenahay waxaynu ilaashanaynaa waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka islaamiga ee sulug iyo dhaqan buu islaamku ina faraya. Laynama odhan waxaad doontaan iskaga dhaqma. Nolosha waa laynoo xadiday, maxaa xalaala, maxaa xaaraana laynoo sheegay, waa laynoo xadiday. Bini aadamka iyo saa ula dhaqmaysaan. Nebi Maxamed isagoo diraya saxaabi oo dhul gaaleed u diraya oo Kristan degan yihin, oo uu sheegay meeshuu tegayo inay ahlu kitaab yihiin, oo uu sheegay diinta waxa ugu horreysa aad ugu yeedha tawxiid ha noqdo, hadday aqbalaan salaad ugu yeedha, hadday ka aqbalaan. Markuu yidhi ila dardaaranna, waxyaabihii uu nebigu u tilmaamay waxaa ka mid ah wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Yacni islaam baad matalaysaa, saa daraaddeed dadku caqiidadaadu inay fiicantahay ma oga, laakiin caqiidadaadu inay fiican tahay wuxuu garan karaa wixii ka tarjumaya oo dhaqankaaga. Qofku akhlaaq fiican markaad kula dhaqanto, markaad run sheegto, markaad ballanka oofiso, markaad wax caayin, markaad wax maagin, markaad ka liita wax siiso, yani waxaasi waa akhlaaqiyaadku islaamku tilmaamayay. Qofka bini aadamka marka koowaad waxa soo jiita hadal maaha. Waxa koowaade qofka bini aadamka isku keen xidhaa waxa weeyaan waa good deedska uu kaa arko, waa dhaqan wanaagga uu kaa arko. Dhaqan wanaaggaasaa wuxuu keensanayaa inuu isweydiiyo: warkani muxuu rumaysan yahay? Maxaa ku kalifaya inuu waxa kan sameeyo? Waayo uu qofku waxa kan u samaynaya? Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii uu u diray dhulka gaaleed wuxuu ku yidhi wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waxaan leenahay marka kow, diintoo saddexdaa rukun ugu weyn yihiin, sharaa'icdeediina la socoto, waa waxa koowaad aynu rabno inaynu ilaalino.
U baahan inaynu u feejignaano, ee u baahan meesha aynu dhigayno inaynu u meel dayno. Inta badan dadka waxaan idhahdaa, haddaad kuus yaroo dhaymana hesho, xaggaad geyn lahayd? Meelaha adigoo marayun haddaad kuus yaroo dhaymana hesho, haddaad rumaysantahay inaanu diamond ahayn, diamond inaanu ahayn, aada quraarad u malaynayso, waxaa laga yaabaa hadduu kuugu fiicnaado fadhigaad miiska iska saari lahayd oo is odhan lahayd quraarad yaroo dhaldhalaalisa ha ku ahaado, halkaa kuu saaraado. Laakiin haddii maalinuu nin khabiir dhagxanta yaqaana kuu soo galo, ku yidhaahdo, "War baasha tani waa diamond," uu ku yidhaahdo, meel aad dhigtaba waad garan waayi lahayd si aad ula ordayso. Ilaa baashii diamond bay noqotay, awal miiska iska saarayde, sanduuqaad ku qafali ma bangigaad makaba. Qofka muslimkaa diintiisu way kala qaalisantahay diamondka iyo waxaas oo dhan akhriya adduunkiisa. Therefore inuu ilaaliyo waa waxa koowaade korkeenna saaran aynu u baahanay inaynu ilaalino. Markaan diinta ilaashanno, waxa ku xiga aan ilaashanaynaa aniga agtayda waa luqada.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.